Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Caashi Kaariye Qoorqoor. Dabcan sida iin muuqata, wafdiga madaxweynaha wuxuu joogaa, wuxuu soo maraya magaalka afaafkiisa hore. Dadkan ujeedaan oo haweenka qaarkood inay soo dhaweeyaan madaxweyne Axmed Cabdi Xaash Kaariye Qoorqoor. Dabcan sida idiin muuqata, waxaa jira tiimka brotokoolka ayaa hagaajinayaan waxaa meesha madaxweynaha istaagi lahaa. Ciidankii ammaanka la wareegay masraxa madaxweynaha oo ka khudbay lahaa. Dabcan sida idiin muujiya boorkan idiin muuqda, waxa wuxuu ahaa loo diyaariyey waa halka uu madaxweynaha istaagi doono oo ka khudbay doono hadduu Rabbi yiraahdo saacadaha soo socda, daqiiqadaha soo socda. Waxaa jira baarlamaan madaxa wasiirka ku-xigeenka gaadiidka Shaalac. Ka waran soo dhaweynta madaxweynaha iyo qaabka u socda? Xildhibaan Sunni, adigana kelmaddaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay wafdi uu hoggaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug galabtay dhowr daqiiqo kabacdi aan rajeynayna inuu soo gaaro degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug. Faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaad arkaysaa in la iskugu soo baxay hiddii dhaqankii, hooyooyinkii, wiilashii, odayaashii, duubabkii dhaqanka, saraakiil ciidamadii kala duwanaa ay joogaadka degmada iyo deegaanada ku hareeraysan oo dhan ay isu yimaadeen. Waana soo dhaweynaynaa, waan faraxsanahay, waana deegaan aad u ballaaran runtii laga sheekeyn karin. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto degmooyinka ugu firfircoon dowlad goboleedka Galmudug. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa sidoo kale dhinaca taagan guddoomiyaha hore ee degmada Afbarwaaqo, Maxamed. Maxamed, haye, bal ka waran soo dhaweynta madaxweynaha iyo maanta qaabka ugu diyaar garowdeen? Aad u mahadsan tahay. Dabcan waxaa ii muuqda wasiirka warfaafinta Galmudug, wasiir Falagle, oo qabanqaabada dhinac uga jira. Dabcan haddaan jeer soo doonaa mubaahiyaha u dhimi doonaa. Culimadiinkii, dhalinyaradii, coqaasha deegaanka, dabcan lama kala harin. Galabo xildhibaan badan u jeeda ii muuqda. Dabcan waxayna ku mashquulsan dhammaantood soo dhaweynta madaxweynaha. Waxaa markan wasiir golaha waxbarashada Galmudug Mursal, ka waran soo madaxweynaha? Tiimka ama protocol adigoo magacaaga ku bilaabayo, ka waran socoto? Dabcan intaan waxaa ahaa ku dhex jiray deegaanka iyo dadka aan maanta aan ku jirnay qabanqaabada soo dhaweynta, dadku waxay hadalayeen inay tahay madaxweynaha markii ugu horreysay soo booqanaya ama soo gaara deegaanadan deegaana u dhow. Dabcan waxaana.
Dadku moodaa inay ka muuqato biseel siyaasadeed u hanqal taagayaan soo dhaweynta madaxweynaha ee horta u hayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan kan la hor istaago mikrofoonka tiimka hidaha iyo dhaqanka madaxweynaha soo dhaweynaya. Maanta maxaa soo dhigi doonta hidaha dhaqanka?
Hadda u taagannahay Afbarwaaqo. Waxaan soo bandhigi doonaa sharaftii iyo qiimihii ay lahaayeen hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Soo dhaweyna madaxweynaha.
Tiimku waa ballaaran yahay sida ii muuqata, ma loo kala harin soo dhaweynta madaxweynaha. Sida aan xogta ku hayo maanta jaanta ragaan dhexeeta waxa waaye bilqadii dhaantadii ma loo kala hari doono. Aad u mahadsantihiin tiimka waa diyaarsiin soo dhaweynta. Waxaad page-ka live ugu jirtaan Maxamed Ciise Koon.
Waxaan leenahay ciidahan sitiyo haybadayda wacan lama wada hele allow nooye allow nooye ciidahan sitiyo haybadayda wacan lama wada hele. Waa mahadsan yihiin dhammaan
Waa qaadanaa waxa uu diyaar nahay inaan madaxweynaha soo dhaweyno ayaa Gaalkacyo uga soo codsanay. Waxaa soo marnay abaar, waxaa soo jarnay 200 iyo
180 kilomitir.
180 kilomitir ayaa usoo jarnay inaan madaxweyne soo dhaweyno oo ah tiimkii dhaqanka hidaha. Wax walba oo lagu soo dhaweeyo waxaa ugu muhiimsan tiim dhaqanka hidaheena oo ah sharafteena iyo hiibadeena. Marka aad ugu faraxsan inaan soo dhaweyno oo safarka dheer usoo galo soo dhaweynta madaxweynaha.
Aada u mahadsantahay. Madaxweynuhu togaa waa soo dhow yahay, laakiin dadku waxay muujinayaan dareen aad u wanaagsan oo u farxad badan. Waxaana loo taagan yahay si qurux badan. Gediga midig waxaa taagan hablihii oo kalaro kala duwan kusoo labistay sida idiin muuqata. Dhinaca kalena waxaa taagan dhallinyaradii isbarashada oo haddii ahaan lahayd dugsiga dhexe, dugsigii hoose. Waxaan ku xoga dhalinyarada deegaanka, dadka barotokoolka wuxuu ahaa deegaanka dhalinyarada wuxuu ahaa jooga. Waxaa kaloo jira culumadiin tiim loo carabiyey ama loo diyaariyey si khaas ah loogu labisay, ayagana oo ay isheeda qabanaysaa oo wuxuu ahaa jeclaan lahaa mid ka mid ah mikrofoonka u dhaweeyo. Waayana diyaar u yihiin ayaga naftooda tiimkan si gooniya loogu magacaaga ku bilaabaya. Soo dhaweynta madaxweynaha. Dabcan waa madaxweynihii ugu horreeyay Galmudug ee soo booqda deegaanka. Marka war meesha hortaada tahay shucuurtaas. Dabcan yarka ila hadlaya wuxuu mariyay tiim loo carbiyey si khaasa loogu labisay soo dhaweynta madaxweynaha. Aad u mahadsantahay. Waxaa jira sidoo kale ninka mid bata bilaabaya. Soo dhawaa, waran soo dhaweynta madaxweynaha sida qaabkee ugu gargarooday?
Aad iyo aad u wanaagsan oo farxad.
Hay, deegaanka tamase waxa waaye waqtigaa la socotay?
Aniga deegaanka meeshaan ayaan ahay soo jeeda. Aad baana markaa qaybgalkiisa maanta waa u jeedeen inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Farxad iyo reereen iyo dhaweyn wacan.
Aad u mahadsantahay. Dabcan deegaanku ma loo kala harin. Waxaana muxuu ahaa idiin soo tebi doonaa si live ah hadduu Ilaahay yiraahdo soo dhaweynta madaxweynaha. Nala socdo dhegta haya.
Ayaa waxay amar ku bixinayaan in baabuurta la fogeeyo oo muxuu ahaa dib la fogeeyo, laga fogeeyo goobta madaxweynaha ka khudbad doono. Waa Suldaan Cabdi oo ka mid ah sulaadiinta Galmudug, oo isagana waxaan wafdigii wuxuu ka mid yahay hordhac ah ay maanta u soo ambabaxay deegaanka Afar Barwaaqo soo dhaweynaya madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Suldaani, bal ka waran qaabkii soo dhaweyntii iyo qabqaabada u socotay?
Aad iyo aad baa qabanqaabada u socdaa maanta. Saaka waxaan ka soo baxnay, waxaan ka soo saac nimid magaalada Qoryo Weyn. Aad iyo aad baa qabanqaabada u socotaa. Madaxweynaha sida ujeedaan baa maanta ku dhawaad, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa noo furo.
Aad mahadsantahay. Xildhibaan, ka waran waxaad ka mid ahayd xogta wafdiga hordhaca ee maanta deegaanka? Aad mahadsantahay. Markan sida waxaa horar dhac ku helayna, madaxweynaha waa soo dhow yahay oo waxaa ciidan tiimka protocolka iyo ciidanku amrayaan in barxadda la baneeyo oo dhinac loo baxo. Baabuurtana waa laga fogeeyey, aadka waa laga fogeeyey oo banaanka laga geeyey, dhinac baa looga sakiyey baabuurta. Dadka waxaa la geliyey heegan buuxda in madaxweynihii oo soo galay, sida muxuu ahaa tiimka protocolka nala wadaagayaan. Madaxweynuhu wuxuu ka soo geli doonaa, sida aan xogta nala wadaago, halka kamerada hadda ay kusii jeedo oo wadadan weynta ka imaan doona. Waana hadda waxaa ii muuqda baabuurta bidhaantooda. Dad badan baa la socda. Waxaa lagu bixinayaa tiimka xildhibaanada inay xaggaas u jeestaan. Dabcan waxaad moodaa qabanqaabo aad ba u ballaaran inay meesha ka jirta kana socotay. Waana waxna taa ee muujinaysaa ifafaalaha ay muujinaysana wuxuu yahay ifafaaladku inay u bisil yihiin muxuu ahaa dowladnimada iyo maamulka cusub ee hanadeed. Dabcan markaad la sheekaysato dadka deegaanka iyo cuqaasha, waxay kuu sheegayaan yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee soo booqda deegaanadan, waana waxay dhahaan waa isku duwe, waa ha isku keene dabcan. Madaxweynuhu waa soo galay, madaxweynuhu waa soo galay, dabcan waa soo galay. Waxaa lagu soo wafdiga dabcan madaxweynuhu waa soo gaaray deegaanka. Madaxweynuhu waa soo gaaray.
Madaxweynaha dabcan sida idiin muuqata waxaan sugnaa inuu ka soo.